Casumaad tegiyo gaari bay saarnaayeen. Waa wiil iyo eedadiis iyo gabadhu abtigu yahay ama inadeertiis. Xumaato inaad u aragtaan marka ma aha. Qofku markuu xaalad caafimaad galo, hooyadiis baa laga yaabaa inay wax ka gaaraan, aabihiisaa laga yaabaa inay wax ka gaaraan, looma qabta. Marka waxbaa la jeexjeexay iyo baasboor iyo waxaas in maadan ma jirto. Omar anugu walaalka yahay, anaa xaaladiisa ilaa shalay lifena daaqadna aan soo qabsan, lifena soo gelin, intaa taleefon dhegta ku hayay, point point sheekada ula socday. Gabadhu anay taleefon ila saarneed ayaa Ciise laftirkeeda xalay yani way ooyeysay markay ila hadlaysay. Ayaan Ciise way ooyeysay. Maxay ka ooyeysay? Waxa ayada gaaray kama ooyin, waxay ka ooyeysay walaalkeed iyo xaaladdu galay. Maanta inaan abaalkeeda ka dhigno marka sawirkeedii isagoo weliba isagoo faraxsan duubay walaalkeen, inaan ayada ku garaacno oo ayadii qof xun ka dhigno oo fuse ka raadino, waa gunnimo, dhaqan Daaroodna ma aha. Gabadhu waa gabadhayadii, abti baan u nahay. Xishooda, xishooda ilmaadeer, ka saara gabadha fiidooyadeeda, ka saara. Haddaa qof muslima tahay oo xishoonaysid oo karaame iyo qofka abaalka uu galay aad gudi kartid, ka saara gabadha fiidooyadeeda, gabadha sawiradeeda ka saara. Tolkay baan anugu la hadlaya, anugu cid kale oo wadwadataba ma arag. Runtaa fiican mogta, tolkay baan la hadlayaa. Ilmaadeer, ha laga saara gabadha, ha laga xishooda gabadha, waa gabadhayadii. Dhaqan uma lihin inaan gabadhaan dhalnay aflagaadeyno ama ka xanaajino ama erey xun nidhaahno. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, say uga damqatay xalay markii guriga booliiska joogay, taleefon bay igula hadlaysay. Aad bay yani uga qiiraysanay arrinta walaalka ku timid ay ooyeysa, iyadoo uu gaarigeedii, gurigii, wixii dhan hadalla qaar waxaas uma jeedo, way og tahay. Waxay leedahay, bal fiiri kelmaddii xalay igu tiri, mataqaanaa? Omar waa aqaanaa bay tiri. Omar oo caafimaadkiisii haysta, wallaahi bilaahi tallaahi buusan daqsi korkayga saasaa u duulin bay tiri, laakiin xaalad caafimaad baa ku timid. Hadduu nool yahayse alxamdulilah. Kelmaddaasi igu tiri, caafimaadkiisa baa wax walbay noloshiisa iga muhiimsan bay tiri. Wuxuu rabaa ha sameeyo. Soo ma idin garan? Exactly. Ma sudaysa gabadhu inaad waa garanaya, ayaa Ciise waa garanaya, xaloo dhan baan la hadlayay. Marka gabadhaas ilmaadeer hala dhowro, sawiradeeda iyo fiidiyoyada walaalkeen uu soo geliyena ha laga saaro media. Hadday jirto ehelnimo iyo xaqdhowr iyo ciisadii iyo karaamada ay naga mudnaayeen carruurta aan dhalnay, dee in saas gabadhaas lagu sameeya anigu waxaan u arkaa khalad weyn. Intaasna intaasaan ka leeyahay. Walaalkeenna aan u ducayno. 1900-kiina ee qolka ku jira in Omaarkii halkaas qoslayey, kaftamayey aan dib u aragno. Qof walboo si biniya waa habeen jimca baxayso, sabti soo gelayso, ha loo duceeyo. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa ii soo haray marka mid meeshaan jooga oo ey ii ahaa, ey anigu aan ku shaqaysto oo jabtarka iyo toobiga uu ka hadlaya maalinkaas anigu aan u qori jiray, ee markuu rabo inuu meel ka hadla taleefonkayga hadduusan soo wicin aan live soo geli jirin. Laftoo soo kala qabtay ilaa shalay waxaan waqti uma hayn hadalkiisa doraad iyo shalay iyo waqti uma hayn. Ninkadiisa waa ujeeda, howlo kalaan ku mashquulsanaa, especially shalay iyo maanta iyo doraad. Futo Sanaag, Futo Sanaag oo ilaa shalay niikinaysay, maantana dee wixii ay ku hadashay aad maqlayseen. Futo Sanaagay, qoraalladaadii, codadkaagii, wixii aad samayn jirto dhan horta in la hayo ogow. Adoo calaacalayaa lagama yaabo qoraal aad iisoo qortay iyo codaad iisoo duubtay horta inaa miidiyaha ka shido, dhaqankaa malihi. Laakiin dib isu dhegaysa adiga, isxisaabi. Intaanan ku xisaabin oo anigu fagaaraha aanan ku keenin, isxisaabi. Kurtun kurtun dhalay oo laangaaba oo ciilan baa taa.
Waa ciilantaa, doqon baa taa. Haddaana kuu sheegaya, ballan Ilaahay waxaan ku gala kabaha ina afka madaxa kusoo qaada, afka kabahaaga adoo afka ku sida, haddaadan jilbaha kusoo socon meeshaan kaa taabta iska dhab. Waxbaan falanqaynayaa, dhiladii ku dhashaa la falanqaynayaa. Waa ku arkaado aflagaadoonaya, qabiil caayaya, ninkaa Omaara caayaya, Majarteen caayaya, dhalinyaro kale caayaya. Codadkaaga waa dhegeysa. Maantana waxaad wax ka sugaysid waa Majarteen, macnadii ku dhasha was. Ciddaa wax ka sugaysid waa Majarteen oo gacanta shalay u horsanaysay. Video baa la ii soo diray, video baa la ii soo diray uu leeyahay Majeerteen baa Khaalmola wuxuu yidhi Majeerteen baa meeshaan kugu hayo. Waa run, Majeerteen baa kugu hayo. Hooyada nacalaa ku yaala sootaa ii ninkinaysay qabiilkayga saad shalay ugu niikinaysay baa maantana ugu niikinaysaa. Haddii kale soo maha gorof baa noqonaysaa niyo geridhiyo halkaas indhaha diif ka tirta, ama waa niikin ama geridhi baad noqonaysaa. Labadaas wax ka dhexeeya male niyo. Meeshaan fartaan qornaal niyo la akhriyaa, haddaan kuu sheegaya, fartaan qoro baa la akhriyaa. Xataa waxaan kugu kalifi karaa inaan kansal kaa saara geemka maanta kuu dhegan ama lagu bahdila niyo. Anigu weji aan leeyahay male niyo, markaan doono weji ma qoro, waa tol ma qoro niyo. Reerka aan ka dhashay keliyaan sometimes qoraa. Wallaahi wallaahi, Harti baanan qorin, Daarood baanan qorin, wax kale aanan qorin. Lafta aan ka dhashaan istaagaya, kaasaan qalbadda ku jebinaya anugu. Waraa maxshoodka iyo waa tol iyo iska daaya iyo dad kalaa kaa soo horreeyey oo aan islahayn bal raggaa ku xeeriya, bal nimankan kale dhalinyaradan kale Warsangeli ku xeeriya. Waa tol baa layaaye, waaba iskala weeday, uftaaba soo kala qabatayba. Waa lagu dhalfeynaya. Waa lagu dhalfeynaya. Warsangeliga aad ka dhalatayna adaa usoo jiidaya bahdil. Wallaahi wallaahi wallaahi, kulligiin katarbiil baan gelinaya wallahi. Kulligiin saa meesha u joogtaanba katarbiil baa wallahi aan gelinaya, god qashin baan ku guraya wallahi. Ruuxu bal fiiri waraa, habeenkii cimaamadka geemka Axmed Fuucadde, car ha inkira car, wallaahi inuusan inkiri karin iyo bilaahi tallaahi. Taleefankayga wakaasoo iga soo wacay, wallahi haddaan soo saari karaa. Wuxuu isoo wacay subaxii 5tii subaxnimo. Yaa wallahi inaan game soo dhegsado hadda inaad irkis ciyaarayaa, xataa lacagtii withdrawgii ugu horreeyay Axmed Fuucadde ma samayn. Wuu isoo wacay inaad iro game baan u baahanay, iisoo deji, game baa u baahan tahaa, yaan la ciyaaraa buu yidhi. Hawiye ii raada. War Hawiye wax ku dhex jiraan hadda male. Istiban bal istiban isku kin ballaminaya. Yaa iska seexday. Galabtii markaan soo toosay danaagaan iska qabsaday. Habeenkii markaan live soo galay aniga isiisu soo qaban arrinta ka wada hadal. Maanta anytime waa lagaa fatuudi karaa, anytime niyo waa lagaa kala tuuri karaa. Waxaan ha iswaalan. Marka maanta waxaad ku doobisidna meeshaan kuma haysid. Aabbaha nacalaa ku yaale, haddaad doobin kartid maafuushi Warsangeli. Waraa habeenkii isti muxuu yidhi? Garxajis baan ku fadhiyaa buu yidhi. Garxajis Warsangeli kusoo fadhiisa no buu yidhi. Maxaa la isku hadlaynayaa? Majeerteen, Majeerteen baa la isku hadlaynayaa. Hartida Majeerteen baa isku hadlaynaysaa. Dhulbaantay inaad laflafka hor maxaa la dhihi jiray wax ka heshid waa laga kala tuuriyaa. Isti geemka Garxajis kusoo fadhiiso, Harti wax la yidhaha ma jirto. Garxajis buu kusoo fadhiisanayaa, adiguna Warsangeligaagaa fuulaysaa iyo cala muxuu ah calagoraya waxay akrinaysay fuul. Isti Garxajis buu kusoo fadhiisanayaa, adiguna calogoraygaagaa fuulaysaa. Yaa niika ku yiri waraa? Yaa niika ku yiri? Hooyadaa silkeed baa ka dhacaysa, nooga bax commentiga ka dhac bay kuusoo qorayaan. Maxaa isku hadlaynaysaa? Maxaa isku hadlaynaysaa niyo? Haddaan rabno annagu Majeerteen baa nila yidhahdaa, isti annagaa dhalnaa, saan u ciyaarana haddaan rabno. Wallahi qalbadaan nila jebinaya wallahi. Duuliyo sare isku hadlaynaysaa miyaa isleedahay waxbuu kaa difaaci karaa? War duuliyo sare keligii haddii igu aadaniyo dhanka kalaa lagaa soo dharbaaxaya wallaahi. Waluusan duuliyo sare wax kaa difaacayn.
Iyo labada libaaxoo duufaan habeenkii dhowd kuu soo diraad caayaysaa isleedahay dagaalkaagu soo geliya, kuma difaaci karo. Isti baan madaxa saaranayna haddaan rabnaa niyo, annagu fartaan doonaan qornaa. Wallaahi isti baa loo ciyaaraya haddii la rabo. Aabbaha nacla ku yaala. Harti, harti, hartigaa la wasaa niyo. Isti baaba iiga dhow hartigaa sheegaysid. Saanaa dhalay, anaa abtigiisa niyo, naag ma jirteenaa dhashay isti. Harti maxaa iga galanay? Who care harti niyo? Hartigu maan u ii baahan yahay mise asagaa ii baahan? Ma anaa u baahan harti mise anuu ii baahan yahay? Horta kelmadaasaan rabaa in laga jawaabo niyo. Harti maanta anu markaan Majeerteen oo halkaa taagnahay, hartiga kale ma ii baahan yahay mise anaa u baahan? No, anuu ii baahan yahay. Anuu ii baahan yahay niyo. Runtaa inii sheegaya. Tan reerkayga inta u yeeraan idhaahda habeenkaas ist dhankiisa dagaalka laga soo galana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeliyow, inaydan gul haweysanayn. Afar xabaa meeshaan afar libax ka tuurtanayo. Meelna kuma geyn karaan. Xataa hartiga kale haddaa soo kaxaysatid, isti oo Garxaajiskiisa wataa iyo abtiyaashiis, wallaahi ma hor istaagi kartaan.